Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, odayaal, madax dhaqameed iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolkii ay ka dhacaysay munaasabadani. Intii xafladani socotayna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo xubno kala duwan, waxaanay tilmaameen.
Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac, musharax garyaqaan dowladaha hoose, nin u aqoon badan, horena uga shaqeeyey, iminkana u taagan, waxqabadna leh. Mar hore waad naga guddoontay, iminkana naga guddoon, guddoomiye.
Saaxiibkay Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan inaan u hambalyeeyo, garyaqaan Cabdirasaaq oo runtii aan ku ogahay nin karti leh.
Inaanu Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac oo ah nin garyaqaana, aqoon-yahana, hormuuda, haliyeeya, moodeel lagu dayda ah, inaanu ka soo saarno xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Xaqa taageera, codka bixiya, iswada sharaxa, waa la soo baxayaa, ha baqanina.
Guddoomiye, waanu kaa hubnaa ninka naga guddoon Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac.
Cabdixasan weliba waxa weeye dadka dhalinyarada waxay ku yaqaanaan hadalbadni iyo rabshad iyo nin noocaasa maaha. Dee waxaan dhexdeeda ka waryaynaa inuu idinla taageero oo
Cabdirasaaqna qof qaadi kara inuu yahay waan hubaa, waanu leeyahay hankeedii. Iminkaba waa xildhibaan aan title u ahayn, qiimihiisa ayuu ka leeyahay halkuu ku jiro.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID iyo taageerayaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Oo ogsoon, anigoo ka dheragsan, anigoo fahamsan waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga rabo qofka golaha deegaanka ah, waxa aan goostay in aan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka ah si aan ugaga faa'iideeyo khibraddayda iyo waayo aragnimadayda bulshada ku dhaqan caasimadda. Haddii ay doorataan oo codkiina ay siisaan, soo isiin maysaan? Haddii idanka Alla noqdo oo aan i doorataan oon soo baxo, mas-uuliyadda xilka waxaan sida ugu habboon waxaan u gudan doonaa sida ugu habboon, waxaanan u adeegi doonaa bulshada. Mana noqon doono nin ku danaysta ee waxaan noqon doona nin ummadda ugu daneeya.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaan idin leeyahay, haddaad quruxda magaaladiina rabtaan, haddaad doonaysaan inaynu ummadaha la tartanno, magaalooyinka la tartanno, maantaa taladii gacantiina ku jirtaa, maantaa taladii gacanta ku haysaan. Fartiinaasaa maanta idiin doonaysaa. Hadhow ha ka cabanina wadda xumo haddaa maanta dooran weydaan dadkii ku habboonaa.
Ilaahay kursigaa uu inankaasi doonay Allaha ku guuleeyaan leeyaha awalan, Allaha ku guuleeyaan leeyaha awalan. Isagana waxaan ka filayaa in dalkeenna dhibaatada taalla, maadaama uu aqal wanaagsan ka yimid, uu wax ka beddelo. Insha Allah waanu ka beddeli doonaa, oo dadka tijaabiyey baan ka mid ahay. Waxqabadkiisu halkanuun ma yaallo, Burco iyo Laascaanood buu jooga iyo Ceerigaabo. Nin walboo wanaagsanood aragtaan waxa lafdhabar buu leeyahay. Lafdhabartu had iyo jeer haddaan gabadhaada iyo reerkaagu ku dhisin, ma dhisantid, waxna ma noqotid. Duco iyo hambalyaba halkan waxaan uga jeedinayaa Caashe Maxamuud Xasan oo oorida Cabdirisaaq ah, inantaydiia. Allaha barakeeyaan leeyahay dad iyo dunyaba.
Yaashii Qaasim baa noo yimi oo nin aanu mala is arag 30 sannadood, Xuseen oo ahaa dayaarada ee Somaliland ka shaqayn jira, markana ciidanka akoonaa, Xuseen Dheere kay. Iyo waxaa noo yimi saaxiibkay Qaws, Ugaas buu la baxay mehe, Ugaas la baxay ayaa noo yimi oo wada Cabdirisaaq. Waxaan Cabdirisaaq Annaga Isxaaq nooma keena, Muuse Carraa noo keena. Mar haddaanu Qaasim hayno, Isxaaq waanu haynaa. Markaas xusbi kasta waxaa ka sharaxan saddex nin oo ilmaadeera iyo saddex hablood oo ilmaadeera. Waxaa lagu kala dooranayaa waa karti iyo mas-uulnima lagu kala dooranaya. Wax xumaanoo jiraa ma jiro. Waxa weeye qof kastaba xaq uu leeyahay inuu qofku isleeyahay qofkaasa xil ka soo baxaya inuu doorto. Markaa inay colaada iyo caloolxuma timaada maaha, waa tartan. Wax wanaagsan baa lagu tartamaya, anaa kaa fiican iyo anaa kaa wanaagsan baa lagu tartamayaa. Insha Allahu Ilaahay noo dooro, Ilaahay kuwa khayr Cabdirisaaq u footeeya, u codeeya iyo kayrkoodba u xogeeya insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ka dhigo kuwii khayr qaba, ha ka dhigo ee mas-uuliyadda Ilaahay ku ilaaliya. Waan soo dhaweynaynaa saaxiibkay Wardina waa kan. Mar hadday Wardiyo reer Basbaas socdaana cid ka noqota ma jirto. Maxaa macalin Haaruuna barasho wanaagsan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.